Kulankan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ajandaha kulanka waxa uu ahaa warbixin la xiriirta xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya oo laga dhageysanayo xubno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo meelmarinta iyo ansixinta xubno cusub oo ka mid noqonaya guddiga xuduudaha ee heer federaal. Ugu horeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulanka daahfuray.
Ajandaha waxaan u gudbaynaa caabuqa COVID-19. Laydinkaga sheekeyn maayo, caalamku waa la socotaan xaaladda uu marayo. Sidaan hore u sheegay, waxaa meesha fadhiya Doctor Fawziya iyo tiimkeeda ee wasaaradda caafimaadka ka socda, marka ayadaan kusoo wareejinayna.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixin la xiriirta xaaladda guud ee dalka waxa ay siisay xubnaha Golaha Shacabka.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, howlwadeennada, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin martiqaadkan aada noo samayseen si aan idinka update idinka siino ama warbixintii ugu dambeysay caabuqa aan idinka warbixin. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ku hormaro salaanta ka gadaal guud ahaan warbixinta wasaaradda ay samayso oo maalinla ah. Xogtan aan idinla wadaagayana waxa waa 24kii saac oo ugu dambeysay oo ku ekeyd shalay casirkii. Galab walba duhurkii ilaa iyo casirkii 10-ka saacaan soo saarnaa warbixintii ugu dambeysay oo ah xog kasta oon ka helnay Soomaaliya oo dhan, maamul goboleedyadoo dhan, wixii case la baaray guud ahaan, inta positive noqoto laga helay, wixii dhintay Ilaah u naxariistay, intii mar labaad ama mar saddexaad laga baaray oo ka bogsootay. Tirada 24kii saacad ugu dambeysay waxaa la baaray guud ahaan waddanka 1072. Waxaa laga helay 128. Somaliland inta laga helay keliya waa 41. Puntland waa 32. Jubbaland waa 24. Hirshabeelle waa 18. Banaadir waa 8. Intaas markii loo qaado lab iyo dhadig, labka waxaa waaye 68, dhadigana waxaa waaye 60. Dhimashada soo korortay ilaa iyo shalay 24kii saaca ugu dambeysay shalay casirkii waa 12 qofood. Ilaaha u naxariisto, jannada ha uga waraabiyo. Somaliland waa 8 geerida, Banaadirna 3. Guud ahaan markii dib loo baaray 24kii saaca ugu dambeysay, 36 qofood ayaa inta laga baaray oo positive ee negative noqotay. Tirada guud ee marka waddanka inta laga helay waa 11,292. Waxaa guud ahaan ka raystay cudurka markii mar labaad ama saddexaad la baaray 4795. Dhimashada guud ahaan Soomaaliya oo dhan waa 521 qof. Ilaahay u naxariisto, sabarna ha naga wada siiyo. Dabcan sidaa la socotiin, tiradan ma aha tiro ka run sheegaysa waddanka dhan, sababta oo ah inta la baaray oo cudurka uu ku dhacay ama soo raadsata in la baaray ama safraysay oo shirkadihii ay baareen waayo intaan annaga idiin sheegi karno.
Dhanka kale, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday guddoonka Golaha Shacabka in mar kale Wasaaradda Caafimaadka ay hortimaado Golaha Shacabka.
Gaalkacyo waxaa hoos yimaada 52 degmo. 52daas degmo dadkii wax la gaarsiiyey ma jirto. Guud ahaan Hobyo haddii la yidhaahdo, waxaa hoos yimaada dhowr tuulaa hoos yimaada. Dadkii aad bay ugu la'deen, wax gargaara oo gaarayna ma jirto. Marka wasiiradda intay noo timaado, hebelaa la soo gaday iyo heblaayaa la soo gaday, annaga ina la yidhaahdo ma aha. Wax fact ah oo caddayn ah ayaanu haynaa. Ummaddii halkaas waa ku baaba'day, dhammaan reer Galmudug, Soomaaliya oo dhan, Muqdisho, Xamar dhexdeeda Wardhiglay daadsan yihiin dadkii iyo Hodan. Waxa gargaaroo la gaarsiiye ma leh, dadkii wacyigelin ma laha.
Marka wasaaradda hadday ku kooban tahay xafiiskeeda ma sheegi karo. Codsiyaal badan iyo waraysi badan iyo hadal badan aan u haynaa wasiiradda. Dhammaan gobollada Soomaaliyeed waa isku mid, si isku si ayaana dadka loo hayaa. Xamar hadday yaraatay, gobolladii ayay u gudbeen. Diyaaradiyaa soo qaadi waaye. Saaka gabar ila joogtay gurigeyga oo reer Laascaanood ah, 8 qofoodoo hal faamili ah ayaa gurigeyga la yidhi waa la keenayaa, oo haddana dib loo celiyo, Garoowe la dhigay.
Oo runtii ajandaha ku daray cudurkan dilaaga ah COVID-19 oo aniga xusuus gaara igu leh, maxaa yeelay waxaan ugu horreeyey, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ku dhacay bishii Maaj 2020-kii. Marka guddoomiye, waa idiin bogaadinayaa in mudnaanta aad siiseen in ajandaha maanta lagu daro. Intaa kadib waa jeclaan lahaa inaan wax badan ka idhaahdo aqoontaan u leeyahay iyo anigoo igu dhacay inaan wax badan ka idhaahdo, balse adigu wasiiraddii iyo dadkii iga horreeyey, Zakariya iyo Yacquub baa wax ka yidhi. Arrinta u baahan inaan wax iska weydiino waxaa weeye, way fiicnaan lahayd wasiiraddu inay joogto, in la diro ma ahayn, oo ay dhegaysato khudbada xildhibaanada iga horreeyey. Waxaana codsanayaa in wasiiradda dib nolol kugu soo celiyo si aanu su'aalo uga weydiinno arrintan iyada ah. Waxaan u istaagay keliya inaan idhaahdo arrinta tallaalkan wax ka idhaahdo. Arrinta tallaalku waa u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay iyo tallaalkana soo gaaray. Sidaad la socotaan, adduunyadu waa iska ganacsi oo tallaalkan AstraZeneca Oxford.
Intaasi kadib sidoo kale xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay meel mariyeen xubno cusub oo ka mid noqonaya guddiga xuduudaha ee heer federaal, waxaana lagu dhaariyey goobta. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.